والشهادتان كعينة إيمان، والصوم والصلاة والحج والزكاة.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay, sideetiin xaaladiin ka warama yaa. Marka maanta waxaa qabanaynaa routinkeyga oo maalinta Axadda ah. Waxyaabaha aan sameeyo waxyaabo kamid ayaan idinla share gareynayaa. So babyda yareeda usoo qabeeyey, waa taa aragteen biyaha beeshinka ku jira, waa soo daadiyey, waa soo nadiifiyey beeshinka. Waxaa soo aadan dhanka iyo sitting roomka ama qolka fadhiga sida u taqaaniin. Meeshaaneeto wallaahi dharka adduunka ku dhahay, dharka dhar leesaa loo nacay, mar waliba dhar leela bixinaa, dhar leela bixinaa, haddana ma dhammaanayo ku dhahay yaa. Marka hadda waxaa iska kala hagaajinayna meeshaan, meel oo ilmo joogaan maba nadiifsanba Ilaahay amarkiis. Waxaa sugaya intay ka wada seexanayaan. Waa la seexday. Markii ay seexdeen oo maaragtay waxaa aaday jikada aaday, waa iska soo hagaajiyey. Kadib waa waxa soo galay barsada ama fadhigan soo aaday, iska hagaajinayaa. Waxaa la nadiifinaa ku dhahay meeshaan dharaa wax la dhaq maalinta Sabtida. Dharkaasiitaa wuxuu u baahan yahay in la kala hagaajiyo, lala laabo. Qaar ka mid waa xareeyey, qaar kaleenta ma aragta xarees iiga harsan yihiin. Wax waliba waa lasoo bixiya ku dhahay. Marka qol oo waxaa qabnaa oo wax kasta laiska gelinayo, sida salada oo gaariga caruurta, beebida iyo xafaayada iyo waxyaabahaas dhan aad qol aan gelinayo ma aragta qabnaa. So markaad iskoobaha soo qaadanaya ku dhahay, meeshaana iska hagaajinaa, waa la nadiifinaa. Asxaabi, waxaa idinka codsanaya inaad subscribe igu dhiirigelisaan oo like-ta iyo share iyo sharetan igu dadaashaan. Hay awheelo soo kacaya ku dhahay, moobilkiisa soo wato yaa. Waxuu dhahay waxaa waay meeshaan qajaf qajafta ka yeeroosa soo orday oo soo baxay oo idin salaamin, gacanta idin soo taagay. Soo marka waxaa dhahay meel iga fariis, meeshaan ka kacay, waa hagaaji rabaaye, kac. Marka asaa iska bixinayaa. Soo waxaa dhahay meesha ka tag. Marka waa iska hagaajinaa meeshaan. Idinka waxaa idinka codsanaya inaad subscribe ii saartiin, ina sii share garaysaan. Waqtiga aan codka saarayo waxa waaye subax waaye, aan hurda kasoo kacay. Codkeyga hadduu waaweyn yahay ayaan loo qabanin. Marka waxaa ku dhahay guri ilma joogaan dhar ma ka dhamaado, dhar leesaa u nacay, Ilaahay iima naco. Maanta dhan dhar lee bixinay, hadan dhar lee keenaa, dhar lee bixinay. Bismillah, aabood hadan mar waliba halka shay oo soo jeclaa soo u keenayo, hal hal shay soo u keenayo, ma aragta wax badan noqdeen ku dhahay dharki. Maanta dhan wax lee bixiyaa ku dhahay, wax lee keen. Meel kastay buuxdaa, armaajiya buuxo, boorsa buuxda yaa. Hadan markas saasay taa waa iska bixiyaa. Wax markaas sii bixinaysid oo wax kale lasii keenayo waa ku wareeri. Waxaa fiican inaa kastoo xoogaa loo sugo. So marka hadda rooganeetaan jafaya jafaya. Roogan waa la dhaqay, waa laga xadayaa ku dhahay, walaahi waaba iska jeclaa rooganeeti. Had mid kale intaa soo dhigtay, tuug iyo xaafadeena walaahi waxbaa kala haysta. Balakoonka lagu wariyo, balakoonka mala qufulin. Tuug intuu nadib mariyo iga xaday, inkaar qaba yaa. Roog xitaa kuma dhaafayo ku dhahay roog. Marka waa iska jafay roogii, wasaq badan ma lahayn fadhiga, waa soo xaaqay gadaal ilaa iyo hore, boobsiisna waa ku furay. Dhiirigelina idin noqoto dadka jijiifaan misena fadhiyaan, fadhiga ka kacayaan idin leeyahay, hala shaqeysto, shaqada hala cabo oo guriga. Marka xitaa haddee naagta ku joogto ku saacideyneyso, markay howl qabato kadib ee naagta baxdo, hadda ilmaha qolka intay galaan ay wax kasoo bixinayaan, alaabta iyo waxay dhan ay soo bixinayaan, waxay kuugu jajafayaan, xaanshooyin ay kuugu jeexjeexayaan. Marka waxyaabaha fudfudud oo ayaga sameeyeen sida xaanshada camal hadday jeexjeexaan, waxaa leedahay yaa iga aruuri, kac. Marka ayagaba aruurinaya, waxay qaban karaanbo. Marka heelowgan waa is haynaa ku dhahay. Waa soo baxay, nina ama aragta adeeg u dirsaday.
Adeega u dirsaday waxaa ku qor WhatsApp-ka wiilka dukaanka, waa isnaqaanaa, gurigan way yaqaaniin xamaaliyaasha. Waxaa dhahay adeegaas halay keeno oo qoray, haddaa la iisoo dhiibay, albaabkiiaan ka furay, markaa soo xareeyay, waa kana. Soo marka adeeg in la kala baangeeyo waay, soo maaha? Adeega in la kala baangeeyo waaye, oo waxaa adigu dirsatay inaa iska fiiriyo haddii oo wax iiga maqan yihiin misena waxaana rabin la iisoo dhiibo, waa wacaya, waxaa dhahay hay hala iga soo doono. Aan looskana isticmaala, looskan wuu fiican yahay. Marka waxyaabihii oo aan dirsaday iska fiirinayaa, haddii iyo wax iiga maqan yihiin waa wacaya xamaaliga, haddana wuu soo laabanaya, wuu iga qaadaa ama wuu iga soo bedelaya wixii aanan rabin. Marka adeeg saasa u fiirinayaa heyle, waatana adeeg iyadoo fiirinayso. Marka salbukadaas oo bacda ku sajaleysan aad u fiican tahay, tan la shushuwayo banaanka tanaa ka fiican. Taas waxaa ka buuxdo midka oo qabacda dhahayan kisi alaamo iyo bahal iyo waxyaabahaas ka buuxo, laakiin nadiif nadiif waay, nadiif. Fiinta aanan rabin oo iisoo dhiibay, fiir, waa ku celinaa dheh walaahi. Fiinta iyo ooma aanan rabin buu iisoo dhiibay. Sokortan brown oo iisoo dhiibay, mid cadiyaan u dirsaday. Marka sokorta waaba iska qaadanaya, way badan tahay, mala celinaya, laakiin fiintada iyo oomada iska celinaya. Istaa soft xitaa kama rabin, kanuu iisoo dhiibay. Soo alaabtaneed in la baangeeyaa loo baahan yahay, soo maahan? Ay heeli howshaneed u taalo, sokortiyo wax soo dhexgeli baastada inkaar qabo ma dhaha. Marka waa kanahay alaabtaneed yaa la kala baangeynayaa. Guriga markaa soo hagaajiyey, waxaa soo kacday beebiyada yareed, waatana iyadoo inta ku joogto, waa loo qabay hadaa, waa la seexiyey, dig ee dhahda. Markii ilmaha loo qabay la seexiyey, waxay kaa hurdaan si fiican, howshaada ka qabsan kartaa. Adeegayga markaa soo baangeystay oo aan kasoo baxay oo fadhigan tootoosista, fadhiga waa carfisaday, waxaa ku shubay carfis yar, uunsi yara ku daaray, wayna ka baxday. Hadee wax yar riish oo waxaa ku dambeeyo, laakiin ilmaha ma dhibaayo uunsiga hadda ku jiro, because ilmaha intay hurdayaana uunsi lagu daaraa. Waa kana gurigan sidaan u hagaajiyey, maasha Allah, quruxna waan ka dhigay, nadiifna waan ka dhigay. Sidaa camal markuu wax u yahay oo fadhiga saa camal oo wax u yahay aan jecla, meel kasta cafash wax kasta la dhigdhigayo ma jecla ani. Miis iyo fiyoor fiyoor iyo waxyaabahaas dhan maba ka helib, Ilaahay amarkiis. Mid kaleentan way soo kacday oo baayada kale ka weyneed, waxay dhedheelsiinaysaa, ciyaarsiinaysaa beebiyada yareed. Aan marka waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada gacan furan iyo niyad saafi ah. Channelkeenana inuu subscribe gareeya, like iyo share iyo commentigan waa xaggiina insha Allah, subscribe-kan waa xaggiina. Waan mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.